Jira 18 May baynu taagnay calanko, 18 May baynu taagnay calanko.
Tubarwaqahanane damashaad damashaad.
Damaashaadu kuma fara.
Xuska 18-ka Mey ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhinaca baddana looga dabaaldegay magaalada Berbera. Shacabka reer Berbera iyo weliba dalxiisayaal kala duwan oo ka kala yimid caasimadda Hargeysa ayaanu kula kulannay hoteelka casriga ah ee Mansuur Sea Tourism oo ku yaala badda gudaheeda. Waana markii ugu horreysay ee xeebaha Somaliland laga dhiso hoteel badda gudaheeda ku yaala. Haddaba intii aan ku guda jirnay hoteelkan ayaa indhaha iyagu waxay qabanayeen dalxiisayaal kala duwan oo iyagu halkaasi doonyo ka raacayay yaryar oo hoteelku leeyahay, kuwaasi oo xuska 18-ka Mey aawadeed ugu damaashaadayay badda gudaheeda. Haddaba shacabkaasi kala duwan ee dabaaldega xuska 18-ka Mey ku jiray ayaanu wax ka weydiinay dareenkooda markii ugu horreysay ee dhinaca badda ugu dabaaldegeen.
Barakaatu. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay 18-ka May. Aad iyo aad bay qaali igu tahay anoo Berbera xeebteeda Maansoor ka hadlaya.
Dhammaan ummadda Somaliland ee sanad guuradii 27aad aad baan ugu mahad celinayaa, aad baanan ugu hambalyeynayaa, aad baan u faraxsanahay maadaama aanan faraxsan aan xusayo 18-kii Mey oon ku xusayo Batalaale Beach oo ah qaybtii dalxiiska Maansoor. Aad baan u soo dhaweynayaa.
Maanta joognaa Maansoor, sanad guuradaan u dabaaldegaynaa 27-kii Mey. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay khayr hanagu gaadhsiiyo. Waxaan joognaa baddii, maraakiibtii baa joogta, aad baanu shucuurteedu u fiican tahay.
Batalaale Bridge Somaliland 18-kii May aad baan ugu faraxsanahay maantaanu baddii iyo joogno Batalaale.
Meelkii dalxiiska, maasha Allah, dareenkayga aad buu u fiican yahay, waana sanad waa xilligan dhashay weeyaan. Maasha Allah, aad iyo aad baan u fiicanahay. Ummadda Soomaaliya meel joogta waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbashiyo barwaaqan Soomaaliya ha noolaataan.
Dabcanna maamulaha hoteelkan casriga ah ee Mansuur Sea Tourism, Mr Cabdirasaaq, ayaanu isagana wax ka weydiinay bal dareenkiisa xuska 18-ka Mey iyo hoteelkan casriga ah ee ay badda dhexdeeda ka fureen.
Sanad guuradii 27aad ee qarannimada Somaliland maanta waa maalin farxadeed. Halkan waxaa fadhiya dad badan oo dalxiisayaal ah. Goobtan aynu joognaa waa Mansoor Sea Tourism, waa badda gudaheedii. Dadkani waxay diyaar u yihiin inay raacaan doonta ay ku soo dalxiisaan. Marka waa maalin aad u farxad badan dadweynaha reer Somaliland. Dadweynaha reer Somaliland waxaan ugu sheegaynaa in loo furay amba loo diyaariyey goob dalxiis oo aad u qurux badan.
Somaliland.
18-ka May.
Waa maalintii ay milga dowladnimo, calan madax bannaan iyo maamul qaran mar labaad heshii.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.